Khuraafaad aad yaraantii aaminsan wax dadku markay ciyaalkan waxay iska aaminsan had iyo jeer markay weynaadaan inay ogaadaan.
Waxaan aaminsanaa, mataqaanaa, reer gurraaca wax dadka cunan, reer gurraaca maarata yaa maqatay wax jiray oo dhaca.
Reerkii guurayna wax raaceen badan moodaysa.
Dee may, waxaan u qanin wax dadka yimaado cuno dadka, markaa markii weynay waa waaye. Aa.
Waxaad mahadsantahay walaalo.
Yaraantaydii waxyaabo badan horta way jireen khuraafaad oo aan aaminsanaa, laakiin waxaan aaminsanaa oo toos oo aan toos u aaminsanaa laba wax baan hadda kuu sheegaya. Mid waan aaminsanaa, waxaan aaminsanaa idaha haddii dhagaa la jido malaa'igta kugu qoslaysaan odhan jiray. Haddii waxaan odhan jiray cirkaa dhagax u tuurtana Ilaahay baa moodaya inaad shiidayso. Marka labadaa wax waxaan moodi jiray wax toosa, dee caadi oo run baan moodi jiray markaan yaraantaydii, toos baan u aaminsanaa. Bari dhowaan bay xitaa mid iiga baxdo dhagaa marka la jiido laxaa malaa'igtaa kugu qoslaysaa la odhan jiro. Dee waxay iga ahayd caqiido toosa.
Marka la jiido mise marka la jaro?
May, markaad qabato ee siraasida riyaa kaxee. Mid kalena way jirtay oo waxay ahayd habeenkii qof milix gacanta looguma dhiibo oo waxaa dhici kara balaayaa dhici karta. Marka way fara badan yihiin waxyaabaha.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Soo dhawo walaal.
Andhowe walaal.
Magacaa?
Caftaax.
Cabdishabaab.
Caftaax.
Cabdifataax walaal, bejka maxaad fahmay? Waxaan kusoo dhaweynaya su'aal yaroo kaftan aan ku weydiinayaa. Waxay ku oranaysaa, waxaa sheegtaa waxaad yaraantaadii qurafadaad yaraantaadii aaminsanay, markaad weynaatay ogaatay waxaa inaan waxba ka jirin oo aad markaad yaradna aaminsanay.
Waa kawalaanta.
Kawalaanta?
Aa.
Maxaa lagu noqdaa kawalaanta?
Yaa.
Maxaa lagu noqdaa?
Maxay lagu noqdaa? Inay qodaxda ku shaandhayso.
Aad aaminsanay.
Aa.
Markaad ogaatay maxay ogaatay? Markaad ogaatay mayna qodaxda sidii ku mudaynayso?
May, ima mudayso. Ismama dhowo. Waa labo, waa jaraanjaro kala kaana. Dee waa taa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo marka hore.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Maxamed Saciid walaal.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya walaal su'aal ku oranaysaa, waxaad sheegtaa qurufaad aad yaraantaadii aaminsanayd oo oranaysa waxaas haddaad waxaasaa tirada way dhacayaan, markaad weynaatid ogaatay waxba kama jiraan yihiin.
Waxay waxba kama jiraan yihiin.
Haa, markaad weynaatid ogaatay waxaad aaminsanayd markaad yarayd inaan waxba ka jirinba.
Dee walaal, sagaal halood oo kala jaad adigu tiriye. Eeg, maxaad ugu tiri?
Waxaan ku waxaad sheegtaa qurufaad markaad yarayd aaminsanayd.
Turufaha.
Qurufaad.
Qurufaad.
Haa, markaad yarayd dadku ciyaalku had iyo jeer waxay aaminsan yihiin dee in wax ay waxba ay iska aaminsan yihiin markay yarar yihiin. Markay weynaadaan dee caqli yeeshaan bay ogaadaan. Maxaa ka jira? Adigu maxaad aaminsanaan jirtay nolosha?
Dee anigu waxaan aaminsanaa dee cayaalnimadeedii ma xasuusin, laakiin dee anigoo garaadsaday, dee wixii aan ku garaadsaday baan garanayaa. Laakiin May, waxba ma aaminsanayn.
Markaad yarayd maad wax aaminsanayn?
Maxaan aaminsanaa?
Mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Maxamuud Ciise.
Maxamuud Ciise, waxaan kusoo dhaweynay bejka maxaad fahmay. Wax su'aal baan ku weydiinaya koransa. Waxaad sheegtaa qurufaad aad yaraantaadii aaminsanay soo jirtay waxaasi waa caynkaas, markaad weynaatay ogaatay waxba ka jirin.
Waxaan
Qurufaad aad yaraantaadii aaminsanayd, markaad weynaatay ogaatay waxaan waxba ka jirinba.
Waxaan ogaaday berigii aan yaraa waxaan maqli jiray reer guuraraaca, reer guuraraaca. Dabadeed imika waxaan ogaaday inaan waxba ka jirinba reer guuraraacaba. Soo reer guuraraaca wax jira ba wax carruurta lagu cabsiiyo, dee waxaasuu ahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Nimco Khadar Cabdikariim.
Nimca walaal, kusoo dhaweynaya. Su'aasha ku dir waxay koransaa, sheeg waxaad yaraantaadii aaminsanayd oo qurufaad ahaa, markaad weynaatay inaad ogaateen waxba ka jirinba.
Waxaa ka mid ah irbadda habeenkii hasiin maraha ku toli sinxiga heerka u dhiiba habeenkii dharka lagu dhaqo.
Waa dembi baa la oran jiray.
Haa.
Markaad weynaatay ogaatay?
Waan ogaa waxba ka jirin.
Waad mahadsantahay qaali.
Wadhowa.
Magacaa?
Siciid.
Siciid walaal, kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweyn maxaad faham bagaax. Su'aal baan ku weydiinaya koransaa, markaad yarayd ma jirin qurufaad aaminsanayd, markaad weynaatay ogaatayna waxba ka jirinba?
Ku celi.
Markaad yarayd qurufaadaad aaminsanayd, markaad weynaatay ogaatayna waxba ka jirin.
Ay, kuwaas way badan yihiin, tirin ma kari mayne.
Dee midhiga laba ka sheeg. Sida ciyaalka inta badan waxba iska wada aaminsan yihiin markay yar yihiin.
Ilaahay wax horta aan imka aaminsanaa. Waxaan horta imka aaminsanaa. Oo aan imka kuu sheego ma garanayo. Laakiin way badan yihiin, in wax laga yaabo in hadhow ku soo dhacaan. Haa.
Mahadsantahay walaal. Maxaa soo istaagtay?
Waan istaagay.
Soo dhow marka hore.
Waan dhowe.
Magacaa?
Joor.
Joor, kusoo dhaweynaya walaal. Su'aal baan ku weydiinaya koransa, waxaad sheegtaa qurufaad aad yaraantaadii aaminsanay soo jirtay waxaas waa caynkaas, markaad weynaatay ogaatay waxaan waxba ka jirinba, aad caqliyaysatay.
Annaani may maqlaysaa? Waxaan ku weydiiyey. Aduu waraabka ciidanka mise keebaa xun?
Dee aniga su'aal ay ku weydiiyey ka jawaab.
Dee maxaan ku soo waxaad la su'aal? Anaga ciyaaraysa ciyaar su'aalaysa.
Walaal, kusoo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koransa, walaal waad yar tahay. Sheeg waxaad yaraantaadii aaminsanayd oo qurufaad ahaa ama lagugu bashin jiray, markaad weynaatay ogaatay waxaan waxba ka jirinba.
Dee waxaa ka mid ahaa horta anuu hablamaan ahaan jirin, garanaysaa, hablaha waxaan jiray daaradaha xaadhan habeenkii. Waa dee xaafadda waa la rogi odhan jiray. Dee sabab waxaan been ba iska ahayd, dee wax xaafad la rogi jirtana ma jirin, garanaysaa.
Xaafadda habeenkii xaadhaan.
Haa, guryo ayaan la xaadhin, carruurta yaryaan caad marka dhacayaan la saarin, roobka gacmaha ku fiiqina, waxaasaan la odhan jiray. Haa.
Goormaad ogaatay goormaad yartahay?
Waxaan ogaaday dee marka iska caqliyaysta adigu ilaa iyo 13-ka meelaha mariya iska ogaaday.
Aad mahadsantahay walaalo.
Waa ku dhowahay.
Magacaa?
Cashaadan baa la yidhahdaa.
Cashaa imaama kusoo dhaweynaa, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa. Waxaad sheegtay wax iska qurufaad ahaa markaad yareed aad aaminsanaan jirtay. Markaad weynaatay ogaatay waxaan waxba ka jirin.
Waa maxay waxaas? Muxuu ka dhigma yahay? Muxuu yahay markaa? Ma waa bahalka, waa reer gura raaci ka baydhaba? Ma waa bahala hoosaa joogay ka carara? Ma bahal saraa qaadanaya? Ma maxaad wax yaroo kalaa jiray? In ma waxa un waxaan ahayn ba mise wax kale?
Waxaas weeyaan ciyaalka markay yaryar hadda jeer waxay iska aaminsan.
Madax kuti iyo madax kutida, reer gura raaca, waraabaha, libaaxa, waxaasoo carruurta lagu odhan jiray. Ma wax kalaa jira hooyo?
Wandhowe walaal.
Magacaa?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif waa lagu soo dhaweeyay. Maxaad soo magac? Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa. Waxaad sheegtaa wax qurfaad ah oo aad yaraantaadii iska aaminsaneed, markaad weynaatay ogaatay waxaan uu qurfaad ahaa waxba ka jirinba.
Dee inaan la dhimanayn baan ogaa aaminsanaa.
Maxaa soo jir lama dhimanayo?
Haa, lama dhimanayo waan islaabee. Laakiin markaan weynaaday dee waxaan ogaaday in la dhimanayo, dunida laga tegay dee. Haa.
Markaad yaradna waxaad weligaa waad waaraysaa.
Dee waxaan islaa iska noolanaysa, waa iska baklanaysa, waa iska xayaayaysaa. Waxaad doontaad samaynaysaa. Maca lama tukanayaan islaabe.
Maxaad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Sumcaale Maxamed Ibraahim.
Maxaa walaal soo dhaweynayaa? Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa. Sheeg qurfaadaad yaraantaadii aaminsaneed, markaad weynaatayna ogaatay inaan waxba ka jirin.
Waxaa ka mid ah walaal inaan la xiiran oo kale habeenkii oo dadka reer miyiga oo kale ka aaminsanaayeen, iyo inaan cadiyaha habeenkii la iska gurin oo kale, inaan irbadda la isu dhiibin iyadoo mudhuxsan, iyadoo dun yar la gelin. Waxyaabo noocaas oo kale ah oo badan ayaa ka mid ah. Markaa caqlaystaan waaday dee waxaan ku magaalada aad dadka hore u soo galeen magaalada.